Doorashada Somaliland Soomaali oo dhan ayaa indhaha ku haysa, maxaa yeelay waa meesha keliya ee dadweynuhu ay soo doortaan qofka maamulaya, taasoo ay ka dhacday in madaxweyne xilka haya madaxweyne la doortay oo kursiga kala wareego. Sidoo kale taasi suurtagal kama aha badi guud ahaan qaaradda Afrika oo ay ka mid yihiin dalal tira ahaan iyo dhaqaale ahaanba ka awood badan Somaliland. Sidoo kale intii aan ku guda jirnay bisha Nofembar, doorashadii ka dhacday waddanka Maraykanka ayaa si weyn u soo jiidatay indhaha caalamka. Sida doorashada Maraykanka oo kale, dalal badan oo Afrikaana ayaa doorashada Somaliland si dhow la socda oo isha ugu haya, inkasta oo Maraykanku jiro 248 sano, halka ay Somaliland ka jirto 64 sano, marka loo eego markii labadooduba ay xornimada ka qaateen Boqortooyada Midowday ee Ingiriiska. Walow Somaliland ay 31 sano midnimo kula jirtay Soomaaliya, haddana 33 sano oo ay madax bannaanayd waxa u suurto gashay inay sida Maraykanka oo kale dadku soo doortaan qofka madaxweynaha u noqonaya. Intii aan ku guda jirnay bisha Nofembar, doorashada madaxweynenimada ee Somaliland iyo ta Maraykanka waxaa u dhexeeyey wax ka yar 2 toddobaad oo keliya, waxaana xisbi kasta uu soo sharaxaya laba qof oo iyagu noqonaya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, taasoo ay ka siman yihiin Somaliland iyo Maraykanku. Waxyaabaha waaweyn ee ay labada doorasho ka siman yihiin waxaa ka mid ah in qof waliba uu codaynayo qofka uu doonayo ama uu u dooranayo hogaamiyaha dalkiisa, in maalin keliya la qabanayo doorashada, iyo in la galay ololayaal xisbiyadu ay ku soo bandhigayaan qorshayaashooda siyaasadeed, xilli warbaahintuna ay udubdhexaad u tahay tebinta wararka doorashada iyo falanqeynaha la xidhiidha arrimahaasi. Marka la eego nidaamka Somaliland, waxa uu si aada ugu dhow yahay midka Maraykanka. Waxaa suurtagala inuu soo baxo qof aan loo filayn inuu noqdo madaxweynaha, iyadoo sida Maraykanka oo kale qofka madaxweyne loo doorto laba jeer wax ka badan aanu isa soo sharaxi karin ama aanu ku soo noqon karayn kursiga madaxtooyada.